Allah u naxariista Cabdinaasir Macalin Caydiid waxa uu ahaa mid ka mid a fanaaniintii ugu waaweynaa ee Soomaaliyeed. Tacliinta kadib, dalka Yeman waxa uu kaga shaqeeyey xirfadiisa makaanignimada, wuxuuna geerash ku lahaa magaalada Cadan. Dhanka fankana waxa uu aad u jeclaa ilaa yaraantiisii, balse waxaa ka hor istaagay aabbihii, Allah u naxariiste. Sanadkii 1979-kii ayay qoyskoodu ka soo guureen magaalada Cadan, islamar ahaantaana ay u soo guureen magaalada Hargeysa. Dhowr sano kadib, Cabdinaasir waxa uu dhoofay dalka Qatar sanadkii 1983-kii. Wakhtiga uu Qatar tegeyna wuxuu fursad u helay barashada muusiga, isagoo gacanta ku dhigay kaman, kaasi horseeday inuu ka gaadho heerka uu wakhtigan ka soo gaadhay fanka. Intuu dalka Qatar ku noolaa wuxuu la shaqeeyey fanaaniin reer Suudaana, isagoo u tumay heese dhammaantood ku baxayay afka Carabiga. Tumidda heesaha Soomaaliga wuxuu ku bilaabay kuwa qaraamiga. Heesihii ugu horeeyey ee tumidooda uu isku dayeyna waxaynu ka carabaabi karnaa Codka Laac. Sidaasoo kale heestii ugu horreysay ee Soomaaliyeed waxa uu tumay fanaanka Maxamed Saleebaan Tubeec, kaasoo noqday heestii ugu horreysay ee uu tumay iyo fanaankii ugu horreeyey ee qaaday. Sidoo kale Cabdinaasir waxa uu qayb ka ahaa barnaamij uu fanaankan Maxamed Saleebaan Tubeec uu ku qabtay dalka Qatar sanadkii 1985-kii. Mar kale ayuu Hargeysa yimid sanadkii 1986-kii, isagoo isla sanadkaasina ku biiray kooxdii fanka ee Danan, isagoo kooxdaasi ka mid ahaa ilaa 1988-kii. Wax soo saarkii kooxdaas ee Cabdinaasir Macali Caydiid kaalinta uu ku lahaana waxayna ka xusi karnaa bandhig faneedkii Axmed Mooge Liibaan uu ku qabtay magaalada Muqdisho sanadkii 1987-kii. Cabdinaasir wuxuu tumi jiray dhowr qalab sida gitaarka, dhexyar, organ iyo kaman masraxyadii kooxda Danan. Tusaale ahaan, Cabdinaasir waxaa lagu xasuustaa gitaarka. Dhanka kalena isla xilliyadaasi waxaa hirgelay kamankiisaoo lagu maqlay heesaha qaaciga. Laga bilaabo 1986-kii ilaa iyo 88-kii waxaa soo baxay albanada qaaciga ee uu Cabdinaasir magaca ku kasbaday. Waa heesaha uu tumay Axmed Gacayte, Aamine Cabdilaahi, Kinsi Xaaji Aadan, Axmed Mooge iyo kuwo kale oo badan. Sanadkii 1988-kii wuxuu galay marxalad kale. Waa Cabdinaasir oo duurka ku jira, kamanka iyo qorigana midba gacan ku sitaa, sidii fanaan Maxamed Mooge Liibaan. Markana cuudkiisa waxaa lagu xasuusan karaa heesihii gubaabada dagaalka u badnaa ee uu tumayey fanaaniintii SNM iyo Raadiyo Halgan sida Rashiid iyo Sahra Halgan. Allah u naxariista Cabdinaasir Macali Caydiid ayaa habeennimadii xalayha ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya uu xaalad caafimaad u yaalay. Magaalada Hargeysa ayaa maalinimada beriya meydkiisa la keeni doonaa, iyadoo isla magaalada Hargeysana lagu aasi doono. Cabdirasaaq Coomey, MMTV.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.